Hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale.
Hungurigu caay kale ma jiro. Haddaan hunguri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, wadani baan tegi lahaa. Waayo halka waxba ma yaalaan.
Halkii?
Halka Muuse.
Ma dowladdii dhamay?
Dee waxba bixiyaba Muuse.
Anu siyaasiga waxaan u aqaanaa good maska goodkaa miyaa la aaminaa? Anuu siyaasiyiinteenna iminka joogto o dhan ma kala saaro, good baan wada aqaanaa.
Xurgufta u dhaxaysa Korneel Muuse iyo xidigaha geeska xaggay ka tabatay? Baryahan waxaa kacsan xiisad kulul oo ka dhex aloosan maamulka Muuse iyo bahda sugaanta oo heeso iyo gabayo laysku xabadaynayo faraha laysaga bixiyey.
7 sanood hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aada ku faanto markaad heli weyda yaabka.
Haddaan sooyaalkii Somaliland dib ugu laabanno, asaaskii SNM iyo mowqifkoodu ma ahayn go'itaan ee markii dambe ee koonfurtana ka soo reyn weyday ayuu si laablakaca oon ku talagal ahayn isaga yimid mashruuca gooni isutaagga. Waxaa jira riyooyin mararka qaar aad run isaga qaadato, taasoo markii dambe ku gaadhsiinayso inuu wixiiba yahay lama taabtaan oo cidda soo hadal qaado xakawda la goynayo. Barnaamijkeennan maanta ee heesta iyo heesaaga iyo Cabdiaskari Tiyub qaybtiisii lixaad waxaan ugu kictimaynaa dhanka iyo dowladda Somaliland iyo maamulka hadda ka arrimiya iyo xiisadda ka taagan, innagoo diiradda saarayno iska hor imaadka sugaaneed ee deegaanada ka holcaya. Abwaanada iyo fanaaniinta ayaa hadda is hor fadhiya iyagoo u kala safan muxaafid iyo mucaarad. Waxaad maqli jirteen ciyaartooy la kala iibsaday oo naadiyaasha caalamka ay ku xisaabtamaan inay u soo saftaan xilli ciyaareedka soo socda ee lagu hardami doono, taasoo naadiga ugu qarash garaynta badan xagga soo xulashada laacibiinta iyo xidigaha markaas la rajaynayo in naadigaas noqon doono mid guulo badan soo hoyin doono. Mid taasoo kale u eg ayaa guud ahaan geyiga Somaliland maanta gilgilaysa. Haddaba xisbiga Waddani oo halkudhig looga dhigay rajada shacabka ayaa xilli doorasheedkan soo bandhigay wacdaro laga anfariiray, isagoo garoonka soo safay xidigaha sabankan Somaliland ka muuqda oo ay hormuud u yihiin macallimiintii aas-aasay fanka cusub ee Somaliland. Yurub Geenyo oo dhowr xabsi ka badbaaday oo ay ku mudan gaadhay xadka Somaliland oo dhinaca kale ay uga tallowday, sida tagitaankeedii Xamar oo markay ka soo laabatay lagu sundulleeyey inay baraha isaga bari yeesho, dibna ugu laaban doonin tii la mamnuucay waa Muqdishe.
Shacabka Somaliland meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, haddii aad dhibsateen Muqdishoon tegin, aad baan idinka raaligelinayaa, dibna u dhici mayso.
Ayaa hadda korneelka su'aalo adag talantaalle uga dhigtay, taasoo keentay inuu xisbiga Kulmiye isku aamin waayo ciyaartooydii u safneed, si uu dhiig cusub ugu shubana soo kiraystay kooxihii kilalka intii ugu kurkurooneyd si uu kulaylka iyo karkarka korkiisa saaran isaga yareeyo. Iyadoo weli laga warsugayo laacibiinta Jigjiga ka iman doonto iyo waxay la soo shirtegi doonaanba, ayay xidigaha geesku si isdaba joog ah sawaariikh aan kala joogsi lahayn ugu garaaceen Villa Hargeysa iyo guriga Madaxweyne Biixi.
Doorkii horaan siganay oo sahalna aan guurnay, maantana ku socon mayno.
Geeyo oo dhanna u gulwadaynaysa tababaraheeda cusub ee Waddani, xagga kalena ka walaacsan meesha ay wax marayaan iyo ammaanadii Muuse loo dhiibtay iyo ummaddii midaysnayd ee Somaliland oo maanta mid mid u siibanaysa, ayaa warsatay bal in meel loogu sheego Soolbari iyo Laascaanood, taasoo xanuun iyo xumad horleh ku kicisay Korneel Biixi.
Siskicigaal taagayey daahiriisiilaayo sariibay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay.
Khadra Silimo oo khadka dhexe ka ciyaarta, mararka qaarna weerar iyo difaacba loo adeegsan karo, ayaan dab yar shidayn. Dhowr mar oo bartamaha kubadda ay ka soo koroostayna ay biraha Kulmiye garaacaysay.
Ugbaad Aragsan iyadu waa garaada goys marar badan loo xiray seere goysnimada, waa laacibad weligeed u taagan qadiyadda Soomaalinimada, xisbiga Wadanina u atiir dhexaad. Waa xidigad aan la gabanin aragtideeda, ogolayna in la maquuniyo rabitaanka dadka.
Waxaan hadalkuugu koobay hoggaanku noo wareeji, hulal cadba kuma hayne. Hoggaanku noo wareeji oo hulal cadba kuma hayne.
Cabdiyare ayaa ka mid ah xidigaha ka baxsaday Kulmiye kana soo jeesaday dhanka xisbiga Wadani. Jamhuuriyaddii bilneed, qarankii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigee, bannee Muusow kursiga. Dadkii shalay ku boqraday xilkiiyo biladaha kuu suray, iminka 100% wuxuu baaqoodu yahay bannee Muusow kursiga, ballaqa albaabada sii ballaqa. Walle Korneel Biixi balaayaa lagu soo daayey.
Jamhuuriyaddii bilay, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Musow kursiga.
Banee, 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 banee Musow kursiga. Dadkii shalay kuu boqoray, xilkiyo biladaha ku sudhay, iminka 100% wuxuu baaqoodu yahay banee Musow kursiga. Ballaqa, ballaqa, ballaqa.
Hobollada mayalka adag ee aan marnaba ka tanaasulin mabda'eeda, Nimco Degan ayaa ka mid ah xidigaha doorkan calanka u sida xisbiga Wadani.
Cadaha isku yaale asxaabiyabaynune carada Somaliland. Wadani baa loo cugtay, helgeeye waraabin kara ayaa calanka u siiday, dhammaanaynu u codayno.
Somaliland hadda waxay maraysaa in heeso nuclear ah laysu adeegsado oo sugaan baabaha laysaga dhigo. Daahagaas oo ah hal abuur qadiyadda gooniisutaagu ku weyn tahay, ahna abwaankii sameeyey heeso hadalhayn badan yeeshay oo uu ku sheegayo in koonfurtu tahay dad aan waxba lala wadaagi karin, beddelkooduna uu soo dhowaysanayo Ugandhiiska, Taiwaniiska, Abagadha iyo Amxaaro, ayaa hadda dhanka iyo Israa'iil ka keensaday sawaariikh sugaaneedkii ebid ugu cuslayd, kuwaasoo uu la dhici doono saldhigyada iyo xulafada Waddani oo uu u arkayo inay yihiin dad ayna ku weynayn qadiyadda gooni isutaagga Somaliland.
Mucaaradka Dhinaca tay uu soo baxayaa, dhinacaa soo baxayaan raaca.
Dhinac baa ka tirsantay imika. Ma Muuse?
Muuse.
Maxaa isku haye?
Intuu soo noqon waayo dib hay wareysa.
Madaxweynuhu haye.
Ha. Maaha buuqan waxan buuq iyo waxaan la isku furayo dadka lagu jahwareerinayo maaha.
Haye.
Abwaano Muuse ku mucaarada oo sida wariyaasha wax qoraya jira artikalo oon ku dhici karin ee gabay soo tiriya ama soo tiriya.
Waa kuwama?
Liiba waa badan yihiin, waad iska garanaysaa.
Waa kuma?
Raggii berigii Silaayo hees u gabi jiray maayo u hees Kumaad jeedaa waxba malyaane.
Dee kumaad jeedaa?
Anigu waxbaan ku war dhegayso.
Ma weersama ka hadlaysaa?
War kama hadlaya anigu qof iyo meel fadhiya, inta waxaan ka hadlay dadka caadiga ah.
Weersama ka hadlaysaa? Weersame dhowaan baraha bulshada aad waxa weeye dhowr casho abwaanka ma xagga aragtiyahaas ka hor timaadeen?
Ha. May, abtigay waa nin weyn abwaana horta.
Waay Weersame.
Ha.
Waay.
Waa dadka ugu sugaanta wacan dhalinyarta.
Waay, xaggee isku jeedeen? Dee nimka abwaaninta o dhan baaba is haysaanba, laakiin qaar badan oo ka mid ah.
Waxaanu isku jeednaa, waa isma haynaa anagu.
Waay.
Waxaanu isku jeednaa.
Ha.
Abtigay qofkii meel maraya waxbuu cunayaa buu is yidhaahdo. Wuxuu argaaro Muuse walaalay waxbuu cunaya, isagaa cuni lahaa haddii Muuse wax laga cuno. Marka anigu waxaan isku dee isaga de way igu yidhi
Cunta hadduu ka hadlayo isagaa doonan lahaaye. Haye.
wax ka cunba way igu yidhi, jirkaaga ka ganacsanaysaa. Ninka Muuse raaca jirka ka ganacsanaya.
Waay.
Isla maalintii buu macaarid yahay ama habeenkii maxaafid, habeenkii waa maxaafid.
Heese badan baad soo wadaa sida la sheegay. Xidigihii geeskuna waxay u egtay haatan xukuumaddii inay kala yaro jeesteen. Dad badan waxay leeyihiin janis baa daaha halkaasoo waxa weeyaan iminkuunbaa waa sababtu heesaha badan ee kale u soo waday imika waqtigan ee jawaabaha ah.
Anigu jaaniska Ilaahay baa horta ka tagtay.
Waay.
Ciyaaladii de waddanka ka karatimada ahaa ee xisbigan taageera, waxyaalaha aan la yaabay, qof Somaliland oo dhan ku kacsan baa koraya Waddani baan ayaan Muuse u tiriyey iyo beri hore.
Qof kastoo nidaamka ma diidi karo waxa weeyaan jira isagoo Somalilander ah.
De hadalkii bay gaba sugri.
Waay.
Calankayga gaylaansadee gorodda soo laabtay, calankayga gaadhkiyo raggii gaydho ka hor joogay inta lagu gaboodfalay birtii gaadhay taxadkeeda, calankayga geesiga tabee gocorku duuduubay, calankayga guunyada dhaqee gooman lagu sooray, calankayga gaarida jantee nacasta loo guurshay, calankayga kii ganaysitee ciilka gubanaya, calankayga kuu godob kulaa guudka kaga joogo, calankayga kii gabay dadkii loogu guri ooday.
Calankayga gaaraayo cuun loogu xidhay geedka, calankayga goor iyo ka goor rayska laga gowrishay, calankayga goobyaalaye seeta lagu giijay, sibuu ii gilgilayaa Xamso waa ii gubayaaye, si aan gaar u leeyuu qalbiga ii gundhinayaaye, waxa gabay dadkiisa maxaa gamaa ii diiday. Anuu siyaasiga waxaan u aqaanaa good, maska goodkaa miyaa la aaminaa? Anuu siyaasiyiinteenna iminka joogto o dhan ma kala saaro, good baan wada aqaanaa, weligeyna maan codayn mana codeeyo.
Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu iska hor imaadkii ugu adkaa uu ka dhaco garoomada Somaliland. Dhanka kale, Sool baridii xidigaha geesku isweydiinayeen ayaan ognahay in maamulkiisa oo kale aan horay loo arag laga yagleelay, kaasoo aan ogolaanaynin xuduud ka sokayso Lughaye iyo Kolbiyo, iyagoo wacad ku maray inayna u dulqaadan doonin cid Soomaaliyeed ay cid kale ku kadeedo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna u gacan haadinayaan Awdal State, haddayna awoodin inay gudaha gobolkooda ku tababartaan, ay ku soo dhoweynayaan xeryaha militariga ee ku yaala Khaatumo State, sida Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weeye. Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid. Waxaanu leenahay ayagana, waxaanu leenahay haddii gobolladii aad lahaydeen ood ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen ood ku dhex tababaran kari weydeen oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarrada inaad ku qaadataan.
Ugu dambayn, waxaan rajaynaynaa in aayaha ummadda laga taliyo, xadhiggana micno yeesho, dadka xasaanada leh iyo birmageydada aan waxba galabsan laga daayo dhibaatada, fanaaniinta iyo dadweynaha loo madax banneeyo soo bandhigidda aragtiyaha iyo kala doorashada doonistooda, oo xurriyatul qowlka iyo cadaaladdu shaqeeyaan. Waa Cabdi Askar oo idin leh, Sool ma haysaane, Saylac iyo Salal hawaayina.